Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geedka cuudal qisti ama cuudal hindi ayaa ka mid a dhirta uu rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam inagula dardaarmay isticmaalkooda. Sidoo kalena malabka ayuu rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay inuu yahay dawo. Marka haddaba laysku dara cuudal qistiga iyo malabka ayaa waxa sii badanaya qiimaha caafimaad ee ay jidhkeenna u leeyihiin. Haddaba aynu soo qaadana 7 xanuun oo lagu daweeyey cuudal qistiga iyo malabka laysku daray. Waxaanay kala yihiin: 1, waxaa lagu daweeyaa dhammaan xanuunada ku dhaca laabta noocyadooda kala duwan, sidoo kalena waxay dawo ka yihiin hargabka ku xumaada qofka. 2, waxaa lagu daweeyaa qaar ka mid a xanuunada ku dhaca maqaarka, waxaanay wanaajiyaan guud ahaanba caafimaad qabka maqaarka. 3, waxay awood u yeelaan bixitaanka timaha, waxaanay ka hortagaan wax kasta oo sababi kara daadashada timaha. 4, waxaa lagu daweeyaa xanuunka ku dhaca qanjirhka tayroodhka iyo guud ahaanba qanjo xanuunka. 5, waxay wanaajiyaan muuqaalka guud ee qofka, waxaanay jidhka ka saaraan fayraska iyo bakteeriyada. 6, waxay u wanaagsan yihiin dadka qaba xanuunka macaanka ama sonkorowga. 7, waxaa lagu daweeyaa madax xanuunka, waxaanay ka hortagaan xanuunada keeni kara ilka xanuunka. Waxaana loo isticmaalayaa in koobka lagu shubo biyo diiran, kadibna lagu daro qaado aad u yar oo ah geedka cuudal qistiga oo shiidan, kadibna lagu sii daro hal qaado oo malab saafi ah, kadibna la cabo maalintii hal mar ama ugu badnaan 2 jeer. Mahadsanidin.